Tababarkan oo muddo 4 maalina ka socday magaalada Kismaayo, laguna baranayay kasoo warramidda furmaha dagaalka iyo ka hortagista fikradaha xagjirka, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Tababarkan muddadii uu socday waxaa ka faa'iidaysanayay wariyaal ka kala socday maamul goboleedyada dalka, waana markii ugu horreysay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya tababarada noocan oo kale ay u daadijiso maamul goboleedyada dalka. Xiritaanka tababarka waxaa kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo amniga Jubbaland, xildhibaano iyo wakiilo ka socday Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Jubbaland, Sareeyo Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa wariyaasha ku booriyey inay tabiyaan wararka la xiriira wadaniyadda.
Waxaan rabnaa marka raggiinaan dhallinyarada ama gabdhihiinaan hor fadhiyo oo dhallinyarada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan in mustaqbalka dalkana lagu dadaalo, qarannimada Soomaaliyeedna dad baa keenay aada u istaagtaan in la dhiso, ciidamada iyo amnigana in la garab istaago.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jubbaland ayaa Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ugu mahadceliyey dadaaladeeda ku aadan howlaha la xiriira daadejinta tababarada wariyaasha.
Laga sameynayo khawaarijta ka hortaga. Wariyaasha tababarka u socday hay'adda Albany waan uga mahad celinaynaa. Runtii shaqo fiican ay soo bandhigeen, muuqaalo wanaagsan oo qurux badanna way soo bandhigeen. Annaga ka wasaaradda warfaafinta Jubbaland ahaan waxaan u taagannahay inaan intaas iyo in ka badan aan tagno, meel wanaagsan aan tagno, wariyaasha tababarno, wariyaasha ay noqdaan kuwa xirfad leh. Wariyayaasha ka kala yimid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waa uga mahad celinaynaa waxa wanaagsan ay ka gudbiyeen magaalada Kismaayo, waana idinka rajaynaynaa markaad deegaanadiini ku laabataan inaad soo bandhigtaan wixii aad kala kulanteen Jubbaland ee wanaagsanaa.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaallo ku aadan sidii loo midayn lahaa fariimaha dowladda ee lagu wiiqayo awoodda khawaariijta. Tababaradan ayaa sidoo kale wasaaraddu waxay qorsheynaysaa inay ku qabato dhammaan maamul goboleeda dalka. Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.